Haddaba dhegaystayaal, sugaanta Soomaalida intaan ka ogahay ammaanta geela ninkii ugu layaabka badnaa waxaa la odhan jiray, Allaha u naxariistee, Xayo Galaydh Aadan. Toddobaadkanna waxaynu ka soo qaadan doonnaa laba geeraar oo uu meesigaa si layaabla ugu ammaanay. Waxaynu ka horrayn doonnaa geeraarkiisii caanka ahaa ee la odhan jiray Saddex Waa Quruxdeeda. Wuxuu geeraarkani ka kooban yahay afar qaybood oo min saddexa. Wuxuu yidhi: saddex waa quruxdeeda, saddexna waa qasnadeeda, saddexna waa quwideeda, saddexna waa qabarkeeda. Haddii qoolka ardaaliyo qamuuntii goraygii qorma looga yagleelo oo laba saanac qargooyiyo qawdheeraa lagu tiijo intoo qoordixi weyn leh qasaalay laga jeedshay oy tafaaqayga ku duugto, kaasi waa quruxdeeda. Ilaan waa qusulkiiye qoodh 9 jir ku gaadhoo ka qannaaxshay dhexdeeda iyo mid kaloo qorratooboo qaydaraanta ka dhuubtay oo qobka iska arkeen oo qoorta laysu ridaayo, kaasina waa quruxdeeda. Iyadoo qarad foolan oo olol qeexday salaadda oo sidii qof kala gaadhay geela way ka qaxdaaye ka qarqoorri dhaqaaqday oo wiil u qaybsani waabshay oo caanihii qafilaayee qolladaa ku karuuriyo qoordambeedka bannaysay, kaasina waa quruxdeeda. Wiil hadduu hubka qaato oy qabiil soo xididaan oo halkay qaatuma joogto tolku waysla qabtaaye la qorsheeyaa adduunyo, qaranqoollida dheer iyo saddexaadta la qaydiyo qaandhaawaa ducanaayiyo lama quudho sardoontee duqawsaariyo awriyo qadaadbuurta lamaan iyo qaalmo gaara la sooco oo gabadh qoys lagu raacood qarash moodda ilkaha ood u qushuucda korkeeda oo qayli dhoof laga keeniyo qardhaas loogu mariimay oo qol dugsoon lagu taabay, kaasina waa quruxdeeda. Hadday qaafa timaaddo oo laga qaado salaanta, haddaad qaalin u loogto ama quud kala siiso, haddaan qooqan listeedii qorrog weyn lagu keenin, waayeel soo qorraxoobiyo ma qaboobo socdaale sooryaday qadimaysay, kaasina waa qasnadeeda. Haddii geeddi la qaato oo qaarka hawd laga goosto, qaxu soo dhalandhoolo, dadka oon qabatoobaan in qabow ka lisaayoo qoys dhan bay cokisaaye, kaasina waa qasnadeeda. Jilaalkoo qamacoobay 6 minood u qiyaastay, qun haddaabad u saarto ama haamaha qaado, uu qori bawdya ka weyn iyo qaraafiicaha muujo, waa qafiirka shaqeeyee qotana moodka ka keeno, qaadir waa mahaddiiyo dadba hawd ma qabteene, kaasina waa quwidiisa. Haddii gool qobtoloobay gawrac loogu qalqaalo, qodkii eebba u dhiibiyo qawdhadii laga gooyiyo feedhihii qamadaadiyo tolku miilka uu qaatiyo qoormadoobaha leeciyo kolba qoobadda heeneen ina qaaradii waayey, kaasina waa quwidiisa. Iyadoo qaraduug iyo qol Madoobe dhexdiisa iyo qarridii milmileed iyo meel qadhoon liya cayn iyo qarrida isku majiirtay markab qoorri ka muuqdiyo wiil qooftay ka weyne, kaasina waa qasnadeeda. Iyadoo guluf qaaday oo kuray qaylada geeyey oo sange qoofalka gooyiyo banaadiiqda qarxaysiyo qalabkii lala yaacay oo yaa qaayib lahaayey qacda laysaga saaray, nin weynoo la qurhgooyoo laga qaadin habaaska oo waraabii qatanaa iyo ku qalboobtamay haadku, kaasina waa qabarkeeda. Xays hadduu dhulka qooyo oo qarbadba ugu sokeeyee war safruu qadimaan oo geela qawga ka daa'iyo manqusaartaba doonto oon qajajaa ka hayaamo tala laysqaban waayo oo inta xaajo quwaysiyo laga qaada aqoontee qalab xeeb u tidhaahda, laxaydii qoyanaydiyo qarafkii ka baxaayiyo qoomburaale ka daaqdo, qaarna moolis ku caalo, col haddii la qalqaalo raqureedan la sooco oo qabqabtaay iyo laayiyo qalalaasiya yoon iyo qiiq ka tuula dhexdeeda oo nin qalloocday istaago durbo qoontu dhammaato oo midna keena khilaafka midna qoonta bogsiiyo, toluu qof kala gaadhay meel qabiil ku idlaadiyo qar dilaacay ka weyne, kaasina waa qabarkeeda. Xayo Galaydh mar kalena garaarkan isaga oo geela ku ammaanaya waxay inooga muuqanaysaa adduunyada inta kor joogta oo idil geela wuxuu ku masaalaba inaannu xayi haynin. Waxaanad mooddaa geelu waxaasuu weeg yahay inuu xaye afka kala maagayo oo uu isleeyahay haddaad tidhaahdo geelu sidaasuu u eeg yahay, malaha qiimaha geela ayaa hoos u dhici doona. Kolkaasuu yidhi: onkod meeluu ku biiray markuu uudka ka daaqo, afdhuubyaalaha qaanku indhuhuu salladaayo, aabi buu ka wataaye axmaarkii guranaay iyo gaaladii Iglan joogtiya ma aswaane dhargaa umusheeda lamaalana Inta Awdal jirtaabuu adhiiluu ka maqlaaye, masheekh iida dhawaaqiyo ubatooyin baxaa, udgoonaa maxashbaa, amranaa manabaa, aadanaa ma ninbaa, awranaa masangaa, adagaa ma birbaa, ildheeraa ma jimbaa. Afartuu ku ordaayiyo labaduu wax ku eegiyo, ibaa xoorku ka duuliyo, abxadweyntiyo feedhiyo, meesha uusku fadhiistiyo, dhagaa eeba la moodaa, ma alaab hindikeeniyo alwaax laysku qodba. Markuu meesha abaara ambalaal ku maraayo, ma adeeryada cayntiyo cirkoo uura caskeeniyo, ayax meel fog ka duuliyo ugaadh laysku didshaa. Hadduu maalin aroo.